Waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta ku wareejiyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland deeq ballaadhan oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan guud ahaan gobollada xeebaha ee waddanka Somaliland. Munaasabadda deeqda raashinka ah ee dowladda Jabuuti dowladda Somaliland ku wareejinaysay ayaa ka dhacday xadka labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti ee magaalada Lowyacaddo. Munaasabadda ayaa ugu horreyn waxaa goobjoog u ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Jabuuti, wasiirka ciyaaraha ee waddanka Somaliland, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo guddida heer qaran ee abaaraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadalka furay wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Jabuuti oo deeqdaasi raashinka ah ku wareejiyey guddida heer qaran ee abaaraha.
Annagoo maanta xaggan xadkii u kala dhexeeyey Jabuuti iyo Somaliland joogno, Lowya Cadda, waxaanu u joognaa arrin khayr leh oo maaragtay dowladda Jabuuti ay ku gudanayso waajibkeegii kadib maaragtay arrimaha abaaraha ee Geeska Afrika saameeyey min Jabuuti ilaa iyo maaragtay Geeska Afrika dhammaan. Waxaan maanta xaggan u joognaa inaan maaragtay deeq oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shicibkiisuba ay ugu deeqayaan walaalahooda maaragtay Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen.
Isaguna waxaa geestiisa isna hadalka qaatay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Jabuuti waxay noqotay oo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle noqday madaxweynihii iyo shacbigii ugu horreeyey ka soo jawaabay. Magaca madaxweynahana waannu ugu mahadnaqaynaa, magaca shacbigana waannu ugu mahadnaqaynaa. Tirada gaadiidka iyo raashinka ee lala wareegay oo nagu wareejiyeenna waa kuwa muuqaalkan baa ka arkaysaan. Sidaa wasiirka arrimaha guduhu sheegayna waa 15,000 oo qoys raashin ku filan. Macnaheedu waxa weeye in badan oo ka mida dadkii abaartu ay saamaysay ayay gaadhi doonaan raashinkaas.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha, biyaha iyo wasiir ku-xigeenka xidhiirka golayaasha iyo guddoomiyaha u diyaargarowga aafooyinka qaranka, iyagoo uuna sheegay in la gaadhsiin doono deeqdan raashinka ah ee dalka Jabuuti uu guddoonsiiyey waddanka Somaliland dadkii loogu talagalay.
Dowladda aan walaalaan nahay ee jaarka nahay ee uu hoggaaminayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo shicibkiisaba ay ku soo deeqeen dadka reer Somaliland, taasi oo tusaysa ama muujinaysa yacna dareenka inuu dadkani dad isku mida yahay, inay isla markii madaxweynuhu hadlayba saacado gudahoodu kaga soo jawaabay madaxweynaha hoggaaminaya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shicibkooga oo isku garab taageen abaaraha dalka taabtay, abaarahaasoo xitaa dalkiisa haya oo abaarahaas ay saameeyeen Somaliland iyo Jabuutiba. Waxaase uu dareemay uu ka adkaysan kari waayey baahida iyo dhibta taalla, dhawaaqaasina uu si degdega u gudbaday, u guntay, yacnoo uga soo jawaabay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa dad isku dada, waa dad isku mida, xuduuddun baa kala qaybisay Jabuuti iyo Somaliland. Ilaahay baa iskaga dad ka dhigay, dhinacaa ka joogaanaba dhinaca kaluu joogaa. Aad iyo aad baan shicibkiisa iyo dadkiisaba uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon aad iyo aad uga guddoomaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo xoogayaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada oo na guddoonsiisay hawsh gawaadhida intaa leeg iyo 15,000 ee tan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay Ilaaha kuu barakeeya caqliga iyo cimrigaba, Allah kuu barakeeyaan leenahay. Isaga iyo shicibkiisana waxaan u rajaynaynaa nabad iyo badhaadhe. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa oo kale oo maanta nagu wareejinaya 15,000 ee qoys ee madaxweynuhu soo bixiyey. Waxaa halkan jooga wasiirkii arrimaha gudaha, xoghayihii guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo istaageersiga qaranka Jabuuti, janankii ciidanka gaardiga. Waan iga guddoonnaan leenahay iyagana. Annakan waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka abaartu ay saamaysay Inaan sideeda u gaadhsiinna hadduu Alla idhaha, taa baan rajaynaynaa. Waa afar item bay ka kooban yihiin itemada gaadhiyaasha saaran. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo.
Waxaanu taaganahay, sidaa la sheegay, labada xuduud ee Somaliland iyo Jabuuti dhexdooda, halkaa oo wasiirka arrimaha guduhu ku wareejin doono madaxda ka socota Somaliland guddigii madaxweynuhu magacaabay ee abaaraha, oo aan saddex xubnood ku joogno halkan iyo safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti. 15,000 oo qoys, sidaa la sheegay, oo raashina. 15kaas waxay ka kooban yihiin waa afar item, waa bariis, sonkor, saliid iyo daqiiq. Qoys walba waxaa la siin doonaa 25 kiilo oo bariis ah, 25 kiilo oo daqiiq ah, 25 kiilo oo sonkor ah iyo laba cagood oo saliid ah. Waan ka guddoonnay mudane. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo runtii sidaa la sheegay baaqii ugu horreeyey, baaqii ugu ka jawaabay baaqii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waanu ugu mahadnaqaynaa isaga iyo shacbigiisa iyo dadweynaha reer Jabuutiba. Wasiirka arrimaha gudaha oo halkan nala jooga iyo xogeyaha arrimaha bulshada oo halkan jooga oo maanta nagu wareejiyana waa u mahadnaqaynaa.
Ciddii u horraysay ee ka soo jawaabtay waxay noqotay xukuumadda Jabuuti oo deeqdaa 15,000 oo qoysa oo wax badan ka taraysa meelaha abaaruhu ka dhaceen, afarta gobol ee Awdal, Saaxil, Selel iyo Sanaag, iyadoo deeqdani ay gaadhayso afartaa gobolba ay guddidu u qoondaysay meel walba waxeegii.
Waxaan leenahay, madaxweyne, adiga iyo shacbigaagaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu mahadnaqaynaa, annagoo ku hadlayna afkii shacbiga Somaliland, afkii shacbiga.
Maxamed Jaamac Cawaale iyo Xamse Qurbaani, dalka Jabuuti.